بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Maanta waxaa inii wadaa Suuratulfaatixa, qisas laga arkay walaalaha sida u isticmaaleen, fawaa'iday khayraadkay kala kulmeen, siyaabahay u akhristeen. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, iyo suuradda fadligeeda. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta. Suuraddan waa suurad aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga ah, iyo qisaska cajiibka ah ee dareen kale. Waa qisas, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta Suuratulfaatixa. Walaalaha qaaliga, waa suura makiya. Waxay soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogay bay soo degtay. Sabab nasuulkeeda waxa weeye, walaalaha qaaliga, cibaadooyinka markii la faral yeelay ayay soo degtay si dadku ugu cibaadaystaan. Walaalaha qaaliga, salaadaha maalintii waxaa la akhriyaa 17 jeer. Walaalaha qaaliga ah, salaadaha waajibka ah habeenkii iyo maalintii aan tukana, walaalayaa, waa 17 ragco. Markii laysku daro shanta salaadood, 17 jeer bay kusoo aroortay. Ayo ragca waa lagu akhrinayaa oo waa rukni min arkaani salaad weeye, walaalaha qaaliga, Suurat Alfaatixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qof aan Suurat Alfaatixa salaadiisa ku akhrin uma jirto, ayuu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa salaata, ayuu dhahaa, salaadaas ma jirto, walaalaha qaaliga ah. Suurat Alfaatixa, walaalaha qaaliga ah, waa 7 aayadood markii bisinka lagu daro, walaalaha qaaliga ah. Suuraddaas, walaalaha qaaliga, kelmadaheedu waa 29 kelmadood, walaalaha qaaliga, ka kooban yihiin. Xuruufteedu waa 139 xaraf bay ka kooban yihiin, walaalaha qaaliga ah. Waa suuradda afraad ee Qur-aanka Kariimka soo degtay, walaalaha qaaliga ah. Suuraddii ugu horreysay Iqra, Suuratu Calaq, Suuratu Lmudathir iyo Suuratu Lmuzamil. Saddexdaas suuradood markay soo degeen, suuradda afraad ee Qur-aanka soo degtay bay ahayd, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay umul Qur'aan ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale acdamu suurata fi lqur'aani kariim ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Waa suuradda Qur-aanka Kariimka ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Suuradda cadiimka ee aadkii aad ku fadli badan, walaalaha, fadligeeda iyo qisas walaale akhristay ayaa maanta inay wada, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta. Gelaynaa fadliga ay suuradda leedahay. Suuradda, walaalaha qaaliga, markay soo degaysay, maalinkay soo degaysay, maalin bay soo degtay, walaalaha qaaliga ah. Maalinkay ay soo degaysay, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la joogay Jibriil baa la jooga, buu dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil oo isla jooga ayuu Jibriil samada sharqan ka maqlay. Marka madaxiisa kor u qaaday, samada ayuu fiiriyey, wuxuu arkay albaab samada furan. Wuxuu ku yidhi: "Haadaa baabu min asamaa'i futixa alyowm." Albaabkaa ma ujeedaa, Nebi Maxamedow? Albaabkaa maanta ayaa la furay. Lam yaftax qadan ila alyowm. Maanta maahane maalin ka dambaysana lama furi doono. Fanasala minhu malag, malag baa kasoo degay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Haadaa malakun." Malagaasi nazala ila alardi, hadda ayuu arlada usoo degay. Lam yanzil qadan ila alyowm. Maanta maahan, maalin kale nama soo degi doono. Fasalama nabiga calayhi salaatu wasalaam buu malagii salaama. Qaala, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam malagii: "Abshir, bishaarayso, binuurayni uutiitahumaa." Laba nuur oo aan ku siinayo ku bishaarayso, ayuu ku dhahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lam yu'tihumaa nabiyun qablaka, lamana siin nebi adiga kaa horeeya, ayuu ku yidhaahda malagii. Faatixatu lkitaab wa khawaatimu Suurat Lbaqra, waxaa weeye Suurat Alfaatixa iyo labada aayadood oo Suurat Albaqra u dambeeya. Lam taqra'a bixarfin minhumaa ilaa ucdiitah, ayuu dhahaa. Labadaa suurad, khawaatimu Suurat Albaqra iyo Suurat Alfaatixana, lama aqriyo xaraf ka mid ah labadoodaas ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu siinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kasoo kaloo ka sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Maa nasala Allahu fi ltawraati walaa fi linjiil mithla umi lqur'aan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, Towraad iyo Injiil laguma soo dejin Suurat Alfaatixa wuxuu dhigmaa, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan wuxuu leeyahay: "Laa salaata liman lam yuqra' bifaatixati alkitaab." Salaad uma sugnaanin qof aan ku akhrin salaadiisa Suurat Alfaatixa, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuradda, walaalaha qaaliga, cadiimka iyo aadkii aadka u fadliga badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu dhahay Suurat Alfaatixa hiya ruqya, waa suurad dawa, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiso waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacdayna, asxaabtii ayaa waxay aadeen sariya. Kadibna waxay u tageen qoom. Qoomkii waxay ku dhaheen na martigeliya. Way diideen martigeliyaan, way kasoo tageen.
Ayagoo meel dhexa jooga ayaa waxaa dhahay qoomkii ninka u weynaabaa ka xanuunsaday. Asxaabtii bay kusoo laabtay, waxay dhaheen: "Wax daawo ama ruqya ama haysaan?" Haabay dhaheen, laakiin naga gata. Waxay sameeyeen, ujro ayay ka qaateen, waxay ku akhriyeen qofkii ka xanuunsanaa Suuratulfaatix, wuuna ku caafimaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u tagay, waa u sheegeen arrinkii. Nebigu wuxuu yidhaahday: "Hiya ruqya, waa suurad daawo," ayuu dhahay. Maasha Allah tabaaraka. Suuraddaas cadiimka, walaalaha qaaliga ah, iyo qisas laga arkay ayaa maanta inii walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: maalin maalmaha ka mid ah waxay tidhahday qabtay xanuun aad u daran baa i qabtay, bay tiri. Dhabarka ayuu iga qabtay, jirkayga oo dhan way xanuunayay. Waxaan horay, waxay tidhaahday, ugu u maqla, bay tidhaahday, qof dhahaya Suuratul Faatixa haddii laysku akhriyo waa daawo. Markaas ayaan, waxay tiri, isku akhriyay Suuratulfaatixa, 7 jeer baa isku tufay, bay tiri. Wallaahi muddo yar kadib xanuunkii wuu iga tegay gebi ahaantiisba. Ilaahay baa mahadaa iskale, subxaanahu watacaala, na siiyey suuradda fadliga cadiimkaa leh, hiya ruqya, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalaha qaaliga, hooye ayaa ka sheekaysa. Hooyadan waxay tira: wallaahi fadliga cadiimka ee leedahay Suuratulfaatixa, subxaan Allah. Hadda ka hor baa, waxay tidhahda, waxaa iga xanuunsaday wiil yar oo 5 jir ah. Aad buu wiilkaygu xanuunsanaa, bay tiri, wuu qufacaya, bay tiri, qufac aan kala istaagaynin. Inkastoo aan siinayay, bay tiri, daawooyin antibiotic ah, laakiin waxbay umay tarin, bay tiri. Markaas ayaan qaatay, bay tidhaahday, dhalo biyo ku jiraan, waxaana ku akhriyay Suuratulfaatixa 10 jeer. Kadibna waan siiyey wiilkayga biyihii, wuu cabay. Wallaahi, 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 saddex jeer bay dhaaratay, ilbiriqsi gudihiis ayuu quficii ka istaagay. Daawadii antibiotiga iyo wax walbo aan siiya uga istaagi waayey. Wuxuu ka istaagay, waxay tidhaahday, wuxuu ka istaagay ilbiriqsi buu ka istaagay, bay tiri. Wuuna hurday, bay tiri, hurto qoto dheer oo deganaansho ah oo waqti dheer uu hurday buu seexday, bay tiri. Waxaan idin dardaarmaya, bay tiri, walaalayaal, ha dayicinina Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa waad ku biskoonaysaan, jirkiina iyo qalbigiina wuu ifinayaa. Ka faa'iidaysta suuraddaas. Si kasta xanuun walbo qabta, haddaa mid jir ah qabto iyo mid qalbiyana haddaa qabtaba, waa ku dawoobaysaa, walaalaha qaaliga. Suuratulfaatixa ka faa'iidaysta. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: 5 sano ayaa lay qabay, wax uurana maana qaadin, bay tidhaahday. Waxa igu dhacay, bay tiri, niyad jab iyo daal tiro badan oo dadku hadba waxbay ii tilmaamaya, waana ku daalay, bay tiri, maskaxiyan. Waxaan maqlay, bay tidhaahday, shiikh ka sheekeynayo fadliga Suuratulfaatixa. Markaas ayaan bilaabay, bay tidhaahday, inaan akhriyo 7 jeer habeen kaste inta aanan seexan ka hor, anigoo ku afuufaya, bay tidhaahday, gacantayda, kadibna calooshayda marinayay, tidhaahday. Markaas ayaan akhrinayay. Markaan akhrinayay waxay ahayd marka habeen kasta ayaan akhrinayay, bay tidhaahday, 7 jeer oo caloosha ku tufaya, bay tidhaahday. Muddo bil ah markaan waday, bay tidhaahday, ayaa riyada waxaan ku arkay, bay tidhaahday, 7 dhagax oo ololaya, bay tidhaahday, oo biyo lagu dhex ridayo oo, waxay tidhahday, caloosheeda kasoo baxaya, bay tidhaahday. Markaas ayaan, waxay tiri, waxaan u tegay, bay tiri, nin riyada fasira. Wuxuuna igu yiri: "Ilaahay baan ku dhaartaye, yaa ruqiyadan kuu sheegay? Yaana sidee baana u isticmaashay? Ma qof baa kugu tufay mise adiga ayaa isku tufay?" Waxaan ku yidhi: "Aniga ayaa isku ruqiyeeya, sheikh, aniga ayaa isku tufay." Wuxuuna ku yidhi: "Subxaan Allah, waa suurad weyn oo aad iyo aad u fadli badan, waxa kaa baxayana wuxuu ahaa xasad ayuu ahaa," ayuu shiikhu igu yidhaahday, bay tiraahday. Kadibna ma ana joojin ee waan sii waday ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ur iigu sahlay, bay tiri gabadhaani. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, iyadana haweeney baa ka sheekaysay. Waxay tiri: "Waxaan qabay," bay tiri, "caabuq xoog leh oo jirkayga dhan," waxay tidhaahday, "gaaray dhagaha," waxay tidhaahday, "daawo oo dhaga ilaa dhagaha layga haya," bay tiri. "Daawooyin waxba iima tari jirin," bay tiri. "Bil kasta waxaan tegi jiray," bay tidhaahday, "isbitaal, waxaana ka qaadan jiray antibiotigyo iyo qallajiyaal, waana ka daalay," bay tiri. Markaas ayaan, waxay tidhaahday, aan gala, bay tiri, barnaamij isdaweyn ah oo ka hadlayay Suuratul Faatixa in la isku daweeyo. Waxaana bilaabay inaan akhriyo subixii iyo fiidkii Suuratul Faatixa 7 jeer. Waxaan ku riyooday, bay tiri, waxaan arkay, bay tiri, in dhegtayda bidix ay ka baxaya cayayaan waaweyn oo dhintay. Waxaana maqlaya, bay tidhaahday, qof dhegtayda midig ku leh: "Kana waa cayayaan ka yimid suuliga." Kadibna dhegta midigta ah ayay cayayaankii, dhegta bidixda ayay ka baxayaan, bay tidhaahday, cayayaankii. Waxaan la ii sheegay, bay tidhaahday, inay tahay nimcooyin Iyo waxay tidhaahday bogsiin xanuunkaygaas Ilaahay subxaana watacaala sabab iiga dhigay Suuratulfaatixa inuu Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyay, tiri gabadhaani. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekay. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan qabay, buu dhahaa, cudur. Cudurkaasi iyo wuxuu ahaa, buu dhahaa, cudur ruuxiya, wuxuuna ahaa xasad buu ahaa. Markaas ayaan waxaan bilaabay marka cudurka ogaaday, buu dhaha, awal waa xanuunsanaa, maanan ogeyn. Marka cudurka ogaaday, waxaa la igula taliyay Suuratulfaatixa inaan biyo ku tufto, oo wuxuu dhahay aan wuxuu dhahday aan ku akhriyo Suuratulfaatixa biyaha. Markaas ayaan bilaabay inaan, waxay dhahay, qufaco. Wuxuu dhahay markii aan suuraddii ku tufay biyo oo aan cabay, buu dhahay, ayaan waxaan bilaabay inaan qufaco, balqan iyo wax dareer ah baa iga imaan jiray. Kadibna markaas biyaha ayaan, wuxuu dhahay, mar walba cabi jiray, ku sadaarsan jiray, balqan iyo dareer ayaa sanka iga soo baxaya, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa markaas ayaa iigu dambeysay, buu dhahay. Waa ka nastay cabsidii, waxaa iga tegay, buu dhahay, culays laabtayda saarnaa, waan fududaaday. Waxaan ku riyooday inaan dilay libaaxyo badan oo kasoo kaasoo macnihii astaan u ah, buu dhahay, bogsiinta cudurkayga, buu dhahay. Libaaxyo badan baa riyada ku dilaya, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday: aniga markaan saa u guursaday baa dhib igu dhacay, buu dhahay. Subxaan Allah, waxaa igu dhacay, buu dhahay, oo aan galay xaalad adag baan galay. Mar kasta oo aan shaqada u dhowaanayuu dhahay, aan shaqada rabo inaan u tago, waxaan dareemi jiray, buu dhahay, culays, niyad jab. Waxaana qaadan jiray, buu dhahay, fasaxyo caafimaad. 2 sano ee ugu dambeysay saas buu arrinkayga ahaa, buu dhahay. Kadib waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan akhristo Suuratulfaatixa 7 jeer oo subaxdii ah, 7 jeer oo galabkii ah, 10 jeer oo salaad kasta gadaasheeda markaan seexanayo oo 10 jeer ah ayaan, wuxuu dhahay, ayaan akhrisan jiray. Xaaskayga iyo caruurtaydina waan baray, buu dhahay, ayagana akhrisaan dhahay. Alxamdulilah, 3 toddobaad markaan wado, buu dhahay, oo 3 toddobaad gudahooda riyo ayaan ii bilaamatay, buu dhahay, weliba silsilad ah, riyo, riyooyin soo noqnoqonaya, cayayaano, wuxuu dhahay, cayayaano guriga aan ka saarayo, cayayaano dhammaanaya. Markaas waxaan, wuxuu yidhahday, ugu dambeeya xaaladaydu way soo hagaagtay, waan nastay, shaqadii waan ku laabtay, firfircooni baa dareemaya, shaqadii farxad baan ku dareemay. Awalna shaqada xataa meesha ay shaqada ku taalo haddaan u dhawaado, wuxuu yidhahday, waxaan dareemayay, buu dhahay, culaysi ayaan dareemayay, buu dhahay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku caafiyay. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tirahay: waxaan kamid ahay bay, waxaan ahaa, bay tiraahday, dadka aad jirkooda u daalan yahay, nafsiyan baa u xanuunsanaa, bay tiri. Maalin ayaa maqlay, bay tiri, dumar ka sheekeynaya Suuratulfaatixa, oo waxay tiraahday Suuratulfaatixa 7 jeer haddii la akhriyo, adkaarta subaxii galabka haddii lagu daro, saasay ka sheekeynayeen. Markaas ayaan, waxay tiraahday, waxaan bilaabay, bay tiri, inaan muddo 40 beri ah wado, bay tiraahday, oo si niyad aan u akhristo oo Ilaahay ugu dhawaaday, tiraahday, oo 40 beri aan wado Suuratulfaatixa 7 jeer subaxii, 7 jeer oo galabkiiya. Waxay tiraahday, maasha Allah tabaaraka raxmad, 40 maalmood markaan waday oon akhrinaya galabkii iyo subaxii, anigoo, waxay tiraahday, la fadhiya wiilkayga, oo waxay tiraahday xilliyadaasna waa xilliyadii coronaviruskii. Markaas ayaan, waxay tiri, si lama filaan ah, waxay tiraahday, Ilaahay wuxuu waxaa igu soo dhacday hurdo, waan seexday, bay tiri, anoo wiilkayga la jooga oo fadhiga fadhiyay, tiraahday, baan seexday. Markaan seexday waxaan arkay, bay tiri, riyo. Waxaan dareemay in la iga saarayo sixir, in la iga saarayo. Ilaahay fadligiisa waan caafimaaday, wixii oo dhan iyo wixii hayay oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala wuu iga saaray, bay tiraahday. Daalkii, niyad jabkii, culayskii, waxay tiraahday, wixii dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu iga saaray, bay tiri. Maasha Allah, Suuratulfaatixa ka faa'iidaystay, tiri gabadhaani. Aniga qisadaasaa ka arkay. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka aragtay. Gabadha waxay tiri: alxamdulilah, waxaan la xanuunsanaa, bay tiri, xanuun igu dhacay, bay tiri, oo wadnaha ah, bay tirahday, culays iyo ciriiri aan heerkiisa aana meeshan ku sheegi karin baan wadnahayga ka dareemi jiray, bay tiri. Markaas ayaan arkay, bay tiri, qof, waxay tiraahday, ka sheekeynaya Suuratulfaatixa iyo Qur-aanka si laysugu daweeyo, ruqiyo sharciya. Kadibna waxaan bilaabay inaan Suuratulfaatixa isku daweeyo. Waxay tiraahday, alxamdulilah, waxaan aqrin jiray laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Sidoo kale waxay tiri Suuratu Alfaatixa, suuratu maxay sheeg, Aayat Alkursi, iyo sidoo kale Mucaawidateynka ayaan akhrin jiray, bay tiraahda, ayaa saddex saddex jeer, wallahi maalin kasta ayaan akhrin jiray, bay tiri. Kadib waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala i tusiyey xanuunkii inaan ka caafimaaday, nafis aan dareemayo, xanuunka iga yaraaday, alxamdulilah, ilaa nasasho dheer iyo deganaan aan gala, bay tiri.
Ugu dambeyntii xaaladaydi way hagaagtay, Ilaahay subxaana watacaalana wuu igu caafiyey Suuratulfaatixa. Idinkana waxay tiri gabadha isku daweeya Suuratulfaatixa. Walaalaha qaaliga ah, waa ruqya oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Waa suurad aad iyo aad iyo cadiim u ah, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha cajaa'ibta ah ee lagala kulmo, walaalaha qaaliga ah, xilliyada cadiimka ah oo la akhristo, walaalaha qaaliga ah, haddaa idiin sheego, adkaaru sabax masaa baa lagu daraa, walaalaha qaaliga ah. Biyo ayaa lagu tuftaa, walaalaha qaaliga ah. Markii maxaa sheeg aad seexanaysid oo aad rabtid inaad sii seexatid, markaad dikriyada aad jirka marsanaysid, macnihii adkaaru noomta mucawadateynka ku darso iyo Aayatul Kursi jirkaaga mara, walaalaha qaaliga. Suuradda waa suuratu shifaa, walaalaha qaaliga ah. Waa suurad aad iyo aad cadiim u ah, waa suurad ducaa, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waa suurad caqiido, walaalaha qaaliga ah. Runtii tafsiirkeeda iyo markaa suuraddaas akhrinaysid, dareenkaas maasha Allah cajiib haddaa haysatid oo suuradda ku tababurtid, waa suurad aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaysaa inuu jidka toosan kugu hago, inuu Ilaahay subxaana watacaala kuwa Ilaahay beeniyo Ilahay kugu daray, Ilaahay subxaana watacaala ku xamdinaysaa, Ilaahay baa subxaana watacaala mulki u qoraysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka faa'iidaysan, walaalaha qaaliga, Suuratulfaatixa nolosheena aan ku dabaqno, aan isku daweyno, aan asxaabta ehelka usii sheegno. Maasha Allah, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala hanugu anfaco qur'aankiisa, walaalaha qaaliga. Ciyaar ciyaar nooma soo gaarin, walaalaha qaaliga, inaan isku daweyno oo ku camal falno oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ka faa'iidaysano unoo soo gaaro, walaalaha qaaliga. Markaan ka faa'iidaysano, khayra farxad baa inii rajeynayaa. Wixii aan khaladay naftayda shaydaan bay ka ahaaday. Ilaahay subxaana watacaala ha ii dembi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.